Asalaamu calaykum. Maanta waxaan sameyni doonaa jacket potatoes. Asalaamu calaykum, hooyo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xagga waxaan ku haysanaa garlic and onion coated potato wedges, waa chips. Xagga waxaan ku haysanaa tuna chunks. Xaggan waxaan ku haysanaa baked beans. Xaggan waxaan ku haysanaa hash brown. Iyo hooyo waxaa u karsamayaa iminka baraadhaha. Baraadhaha waa kan, xabad weyn oo cas iyo saddex yaryar dari doonta. Iminka waan yar season gareeni doonaa. Waa kaa chipskeenii. Waxaan ku dari doonaa in yaroo basil ah. Waa ka basilkii aan ku daray. Iminka waxaan ku dari doonaa in yaroo mixed herbs. Iminka waxaan ku dari doonaa Cajun. Waxaan ku dari doonaa paprika. Parsley. Black pepper. Iminka black pepperki waan ku daray. Seasoninga ugu dambeeya wuxuu yahay classic barbecue seasoning, waan ku dari doonaa. Seasoningaan ku daray waan isku yar walaaqi doonaa. Waxaan ku dari doonaa milix yar iyo vinegar. Waa kaa dhamaaday chipskeenii, seasoning baan ku darnay. Iminka hooyo ovenkii gelini doontaa. Xaggan waxaan ku haysanaa hash brown. Hash brownkii suxnigii baan dul saaray. Iminka kana ovenkaa la gelini doonaa. Waa kaa chipskeenii dhamaaday iyo waa kaa hash brownkeenii. Sixni dheer baan ku saaray. Waa kaa. Iminka chipska waxaan ku yar daadini doonaa cheese. Hash brownkana waxaan xagga waxaan dhigi doonaa sauce yar. Saddex baraaraa laga soo saaray. Iminka xabadun baa ku haray. Waa kaan damaanay. Xagga waxaan ku haysanaa chips iyo in yaroo cheese, hash brownkeeni, sauce. Waa kaa toonadii, baraarihii, xabad baraado cas, soy sauce, ketchup, Nando's peri peri sauce, mayonnaise. Xagga waxaan ku haysanaa Diet Pepsi. Xaggan waxaan ku haysanaa 7 Up. Waa ka cuntadii aan maanta sameynay. Asalaamu calaykum.